Soomaalina waa is haysataa, Etoobiya xataa la isku haystaa imikoo Amxaaradii imika dul tumanba Adiis. Dhinacan kalena jiidda anagu laba reer baanu soo fadhinaayo, Isaaqa inta kaleba dee iyagu waa reer galbeed, waa Abirnas iyo Habar Jeclo. Dhulbaantaha horgallada ah ayaaba kaga awood badan. Dhulbaantana maamul Khaatimo lala samaysteen intay ka tashadeen Somaliland bay haddana u taliyaan. Labada guuto imika ugu waaweyna fadhiya og shanaad iyo toddobaad waa Dhulbaanta sooca keliya. Waxay kala ilaaliyaan waa Habar Jeclay, Habar Yunis. Adeeg marka ahayd Isaaqyadadan iyagii baa inaad toodii la liitaniyo oo naftu haysaa. Doorashooyin bay ku jiraan inay sida imika Etoobiya oo kale, sida qowmiyadaha Etoobiya inay isqaqabsadaan oo xaafad xaafad isku diraan bay imika u dhowdahay sheekadu. Marka inaguna aanu ducayno, waa xidhxidhan yihiin. 600 nin baa Laascaanood ka xidhan 2 sano, history may dhicin, rag raggoodii xidhan yihiin oo xitaa aanan soo furan karin. Muusa iska dhex jooga Hargeyso oo afka taagayo. Marka iyaga baa isnacaba xitaa isxaasidaya, waxba aan isku ogolayn. Marka inan maanta iyaga loo duceeyo, la idhahdo war Ilaahay reerkan masaakiinta ay qalbadu jaban tahay, in iyagu intay tashadaan xitaa. Iminka Boqor Buurmadona kii soo laabtay waa caytamayaan reerkii caybay ka soo hadhay to isin to siyaasi waa dhexdooda iscaayaya iyo dad caytamaya keliya. Iminka tigtaa qolaba
Tiger baliisug, laba kelmadood baan oranaya meesha qaabaan joogay.
iyagii baa Iscaayaya xitaa qolalkoodoo dhan baa furanoo xitaa waxay iska caayayaan iminka dumarkii.
Bal Tiger, wax yar iisug awow, wax yar ma lay maqlaa horta? Maqal ma jiraa? Anigo arrinta Etoobiyaan kusoo laabanaya. Niyo horta war baan idiin sheegayaa. Meeshan waxaan siyaasadda la yidhaahdaa ma jirto. Eeg, inaad hor orodo ma aha geemka ciyaarta qaybta hore.
Kor yar qaad codka, afhayeenkow, kor codkaa waxaa madayna waase.
Haa, waxaan idin idhi waxa siyaasadda la yidhaahdo iyo xasaradaha lama noqdo qof muqadima. Inagu ma joogno meelaha maarata ay ka qadiman tahay. Inagu maamul baynu samaysanay. Etoobiya horta haddaa ogtiin iyo haddii kaleba, qaybtii hore ee dagaalka aynu laanta ku qaadnay si dadban bay qayb uga ahayd, way ka aamustay. Isaaqii ay caawin jireen oo odhan jireen, ma garanaysaa, maamulkooda ee Puntland cadaadin jireen oo odhan jireen Khaatumo cadaadi, ee inagayna cadaadin jireen, ee cadaadiskii nooca ahaa way qaaday. Waxayna u qaaday in Isaaq la xanuujiyo oo baahdo oo iyaga u baahdo. Siyaasadaha qaab baa saasaa loogu shaqeeyaa, qofku inuu baahdo oo kuu baahdo. Laakiin qofka hadduu dhargo miyuu kuu baahanaya? Hadda Isaaq waxay kuleeyihin ictiraaf bay nagaga bedelanaya. Oo maxayba kuu ictiraafayaan adoo aysan iyagaan ku ictiraafin baabad la hoos ordaysaa? Qofka markaad ictiraafto oo qofaad sharciyad siisay, hadduu doono kugu boodi karay, ma fahamtay? Marka waxa weeye baahi baa laga rabaa halkan se iyaga ugu baahdaan. Dadka shacabkaana loo sheego, layihahdo Daarood baa ina neceb, kana ina neceb, Soomaali baa ina neceb, Etoobiya inala dhalatay. Fikirkaasaa la iibinaya, Etoobiya inala dhalatay. Marka Etoobiya inala dhalataydii maxay ku imanaysaa? Waa in reerka yara xanuunsado, kadibna xaggii Etoobiya u cararo. Marka qayb bay ka ahaayeen, anigu saan aaminsanahay shakhsiyan. Marka taa laga yimaado, hadda Masar baa meeshii timi. Xasan Sheekh muxuu wataa? Xasan Sheekh wuxuu wataa wixii Irir Soomaali lahday inuu soo nooleeyo, inuu Isaaq soo nooleeyo, inuu Masar ku dagaalamo, inuu Jubbaland la dagaalamo, inuu Puntland la dagaalamo, inuu muxuu ahaayey Koonfur Galbeed la dagaalamo. Ninkani wuxuu rabaa inuu hub helo oo ku helo sharciyad iyo hubka la qaaday, dabadeedna uu maamuladoo dhan ku qabsado. Marka Irir Samaaleyntu inay shaqayso, dib loo soo nooleeyaa la rabaa. Marka innaga dowladda federaalka markaynu halkan dhexe taagannahay, xagna way Isaaqii bay jaanis ka baadhanaysaa, isleedahay arma Isaaqi soo noolaadaa, Dhulbahanta ka kaaftoontaayo Isaaqii oo ku ogol aad heshaa. Xagna waxay isleedahay maya, arma Isaaqii inta bele kale kasoo dhex boodo aad Dhulbahantihii u baahataa. Innagii inay wax ina wada siiyaanna ma rabaan, inay wax inoo wada diidaanna ma rabaan. Okay, taas halkaasay taaganta. Etoobiya soo hadhay. Etoobiya dee haddii iyada laynoo adeegsado oo dagaalka dhanka ka ah Etoobiya aynu qayb ka noqonnana way dhibaysaa.
Iyo walaal afhayeenkow, haddaadan hor ahayn
Sugdee Taygarow, aan soo biyo dhace may Taygarow afta sugdaya hadal may hadalkaan dhameeyo.
Haya, afkii waxaa ku hadsaa horgalada. Iminka waxaad leedahay Xasan Sheikh baa Daarood la dagaalamaya, xukuumaddaba federaalkaba nin Daarooda ka taliya, Daaroodna Etoobiya.
Haya, isug maya.
Maya, Taygara iska daa, waa hadhow ka Ir Soomaali waxaas waa iska qawda maqashiyo, ku soco.
Marka inagu markaynu kuleeyahay labada dhinac baynu dhex boodaynaa, waxa weeye siyaasaddana ma hor ordayno oo markiiba mowqifkeedna ma cadaynayno. Siyaasiyiinta ma arag marka su-aal la weydiiyo su-aal ay ka boodaan, maarag dowladaha ka booda, madaxweyneyaada waaweyn baa ka booda. Khasab maaha in madaxweynuhu ama siyaasaddu wax kasta ay ka jawaabto. Qaar baa kadhad laga dhigayaa, qaar baan lasoo hadal qaadayn, qaar baan xitaa la muujinayn, qaar baa dhinac laga marayaa. Ma fahamte? Inagu siyaasadda Etoobiya iyo Masar ee hadda ka dhaxaysa, ilaa inta aynu ama ka helayno dowladda federaalka ah aqoonsi iyo xoog iyo hub iyo saanad iyo dhaqaale oo ay leedahay waa idinku tashanaya, anna igu tashta, waa raacayna. Laakiin hadday inoo maaragtay munaafaqaynayso oo leedahay idinku askarigeena biisha, idinku isku filaada, haddana ana idinku xisaabtamo, dee inana u caddayn mayno. Markaa mowqifkeenna ma caddaynayno. Waayo Etoobiya labadaydii baabuur waan ka rabaa iyo saddex baabuur, iyaguna hadda waxay igu soo kordhinayaan waan ka rabaa. Laakiin markay wax isqoraan unbaan meel ku biiri karaa. Anigu kolley saasaan odhan lahaa, soo qabsada.
Hay walaal, waxaa isku qaldaysaa afhayeenku weliba damaca kuu qabna afhayeenka SSC. Itoobiyana anaa ka taliya, aniga iyo Hawiyana isku qadiyad baana adeeg. Marka waxaad isku khaldaysaa waa intaa. Xasan Sheekh baa wuxuu Xasan Sheekh iyo anigu isku qadiyad baana. Xukuumaddaba ninka wadaayay waa wiil Ogaadeen, waa wiil Daarada dee. Daarood iyo Hawiye waa isku qadiyad. Anaanaa ka taliya meel kastaba. Markaa taa fahan hadee.
Adoo aniga hay jawaabin, taasoo aragtidaada marso.
Macnaa waxaan ku fahansiinayaa, eeg, aragtada raba inaan ka jawaabadii, eeg watayda iyo taa, eeg taad aad tiri adigu ayaan ka bixinayaa de reaction. Eeg, macnaha waxaad rabtaa adoo afhayeenka SSC kugu qoran yahay, SSC iyo Hawiye waa isku qadiyadii. Marka adigii baa xitaa wixii baad dee bedelaysaa, ama magaca soo bedelo, waxaa ku soo qorataa magacaaga, ama afhayeenka SSC dee iska soo bedel. Way SSC iyo Hawiye waa isku qadiyadii. Adeeg, SSC Hawiya qayb ka ah, Faqashini baa dee SSC ah. Adeeg, wiilasha bullet proofyada keenaya Laascaanood iminka waa gaarigii lixaad baa iminka yaalla ee bullet proof ee V8 ah, oo mid kastaaba uu yahay ee quarter million dollar. Xamar baa laga wada keena. Adeeg, marka eeg, qadiyadda waanaad fahantaa. Haddaad afka SSC ku hadlaysid, SSC waa federaalka ayay hoos tagtaa. Xasan Sheekh baa u taliya, waa madaxweynaha Soomaaliyada. Ninka maamulka kala wadaana waa wiil Daarooda Ogaadina. Taa fahan adeeg. Isaaq baa ku jira, Isaaqana haddeed urur Soomaaliyeed.
UK.
Qaar baa soo jira.
Tiger, raalli ahow, adaa sii wadanaya garaad. UK sawirka inoo bedel. Qoladii Axmed Garaad baa soo wacay, soo xatay garaadka maxaad meega ugu qaadanaysaane?
Tiger, waan ku salaamay. Waryaa Tiger.
Saara, Saara, soo dhawaa, ku saamay garaad. Waxaana dee garaadka yaa ka xiga dee, waa garaadkeedii UK. Meesha waa falanqo, garaadku Xasan Sheekh buu la jooga, waa imika falanqo.
Meeg bay moodeen, meeg bay moodeen moogta.
Garaadku waa garaadkii guud ee Dhulbaanta ku soco, dadku waa waalihiina ku soco.
Yaa ka xiga garaadka? Garaadku de Xasan Sheekh buu la joogay, saana iminka falanqeynaya anuu sheegayay UK. Meesha wuxuu u joogay filimka meeshan socdaa iyo ka uu ka hadlayay afhayeenku waa kala jaad. Adeeg, iminka walaalkay Yunis wuxuu ka hadlayay Masar baa xaggan joogta dhidhidha. Warniyow, waxaasi waa huhaa iyo bugya been. Masar iyo Etoobiya, Etoobiya iyadii tadii la liidataa. Etoobiya dagaalada ka socda ee sokeeya dad ogtihiin keliya. Anaa dee garbacasa oo Etoobiyaanadii naftinaga waa aniga original anu Etoobiyaan bana. Etoobiya iyada baa iska laalaado is haysataa. Hadeeg, marka new filimka fahma, meeshan arrinka jira waxay tahay aniga waxay khuseeyaa waa ta Isaaq iyo Dhulbahante. Intaa keliya aniga khuseysaa Isaaq iyo Dhulbahante. Isaaq nin baa bahdilay, waana indha adayg. Iminka Siinayaa joogi jiray, Siinayo 5 sanaa lagu daray, isagu wuu canjilayaa. Muuse Juudaan wuxuu canjilayaa Siinayo 5 sano. Siinaya suu meesha kaga tegey. Iminka xirsigan iminka wadani joogayay, adeerkii isagoo ka shaqeeya Dahabshiil adeerkii baa ka aaminay, wasiir ka dhigtay, buug buu ka qortay, isagii buu xitaa ku sameeyey inqilaab markuu Cabsaa Khaliifi la goosanayo wasiirada. Isagii buu intuu khiyaamay buu rabay inuu ku sameeya inqilaab. Adeeg Muuse Biixina tiibuu maanta joogaa, waa bartii waddadiisiina ayuu fadhiyaa. SNM baan ahaan jirnay bababababa. Waa nimankii Etoobiya u galay ee mingiseynta u galeen, khiyaamada sameeyey ee qarankii ay ka tirsanaya Soomaaliyeed khiyaamay. Waa dad cuqdadaysano, cuqdad ku nool. Waa taa maanta cuqdadii bartay geysay Muuse Bixi, aftaaggii iyo kibirkii, cid baan ka adkaan jiray, maanta waa kaa. Ilmaadaradii baa wada bahdiran oo wada xidhxidhan, lacag bay ku bixiyaan. Adeeg hanaga dilina, daaya. Ma furan karaan, lama soo bixi karaan. Inama yaroo Dhulbaanta iyo qalasiyaa ayaa jiidaha tobanoo kaugu yaali uu dhowr iyo 20 nin diliyo saaqa oo indha gudgududan. Wax allaa filinka waa soo xidha. Deeg filinkii uunsigii iyo Dhulbaantii la kala guguri jiray iyo hebel hebel kala baxayo isa soo xidh. Kuwa la jooga iminka gaadhiga Berbere ka soo dega, Dhulbaanta waa yaqaanaa, waa garayaan, waa laga hub badan yahay, waa laga rasaas badan yahay, waa laga geesisan yahay.
Soo kufi, Taygaro.
Ina waa soo kufiyey baa la qabdaa. Muhiimaddu waxay tahay haddaba, maxaa meeshan dano meesha yaalla? Isaaqu iyagaa imika is haysta. Waa dabtii berigii Sofi Arool iyo Maryaarool baa imika socota. Iyagaa dabka isa saaraya, is haysta. Garxajis reerka lala Habaryoonis iyagii baa is haysta. Ciidagale iyo Habaryoonis way isku tabaracayaan iminka. Ciidagaluu qololba uga furan TikTok, waxay caayaan Isaaq kale, waana u cid waxay ku xumaanayaan Waddani. Qololbay leeyihiin Facebookyada iyo TikTok iyo waa tuumbaraac, waa Kulmiya haddee qaarna waa UCID. Waxay u tuumbaraacayaan ee Waddani uma rabaa ninka Habaryoonis inuu soo baxo. Waa iyagiibaa isdooxdooxay oo isdilay, ilaa daruur bay iskusoo dileen, way isnicibin, isma jeclaa. Ninka Isxaaq ee Hargeysa joogaya waa Kulmiye, ma jecla ninka kale Habaryoonis. Muuse Cabdalle Isxaaq isma jeclaa, waa isku cadow. Iyagii baa is haystaa. Muusena wuxuu fahansan yahay iyagaa dhalay xitaa isaga. Ciidagaruu badankooda 60% waxay la socdaan Muuse Biixi oo waa habar yar dhabteeda ku fadhida weyaan. Marka reerkan iyagii bay ka laalaadaa, ama samaroon ha iska laalaadiyaan ama ha ku meemeeraystaan. Dhulbaanta halkaasay ka fadhiisteen, waa lagu kala baxay meeshan. Bal iyagu waa kuwaase car ha heshiiyaan. Muuse Biixi imika 2 sanaa loogu daray, labadii sana waa ka dhammaatay, bil baa uga hadhay imika. Bal car waa intay doorasho qabsadaan ha heshiiyaan, intay doorasho galaan madaxweynaha la soo baxaan. Way isdilayaan intay ka tara qabaan. Mid kastaaba waa islaam baangad wadata, mid qoryaroo faara oo afar xaba ku jirta wata. Waaba intaaba. Hubka xitaa way kala ilaashadaan. Hub lamay soo degin ilaa imikada. Habeenaynas hub ma haystaan. Ceerigaa baan ogin wixii ka dhacay. Baryo Dhulbahantaa la baryayay habeenay maalinba, hana soo weerarina, doorashaan ku jirnaa, nadaaya. Waa la dul fadhiyaa deeg, saasaa loo daawanaya. Nadaaya yidhahdaan, doorashaan gelinaaye, hanagu xumaynna, 30 sananu suganay tale hayaa lagu yidhi waaye. Bal doorashada markaad qabsataan hadhow toole waaynu daawanaynaa. Intaasaa la sugaya keliya. Ma hadday usoo kala bixi waayeen doorasho ay maxaabiistooda iyo waxooda iyagoo garhka saa u haysta Dhulbaahantee ay odhan waayaan, okay, Muusena waanu iska dirnay, Dhulbahantow nin waan kala baxaynaa, Ceere Gaabana waa wada degnaaye, magaaladu waa taa, barhkiinna waa kaa. Mise hadday sheekadu noqoto ila meeraysa iyo cod baa layga shubtay iyo hiniinidooda dabkaa la saaraya sida caadiga waa number two baa haddana lagu samaynaya. Markaa adeer meeshan waa la isyaqaana, waa la isgaranayaa.
Ee horeyna wada.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabad iyo caano.
Ah, nabadii cala Qaasina, soo dhawow. Su Qaasina waxbaa kaa saqanaya.
Haye.
Horta afhayeenow, ciigi waa ka baryay baad ku jirtaa. Waxbaa urur samaalaa iyo waxbaa daaroodiisama iyo waxbaa hartiisama iyo waxaa loogu sheekeeyaa ciyaalka yararka sidii Isaaqeed u fikirta, Isaaqa loogu sheekeeyaa, waana la ictiraafayaa iyo Daarood baa nagu soo duulay iyo waxaas waa hadal meel waaye wey. Wax irir samaala la yirahdaa ma jiraan, wax daaroodiisam la yirahdaa ma jiraan. Xitaa Hartiga laftigiisaa baraankiya, anaa horta kuu sheegaya, Hartiga laftigiisa waxba isu ogolayn, Majeerteenka laftigiisa waxba isu ogolayn. Majeerteen maba jireen, Maxamuud Saleebaanka laftigiisa baan waxba isu ogolayn, oo hadda qaybna Xasan la safan tahay, qaybna Dani la safan tahay. Horta waxyaabahan ciyaalka loogu sheekeeyo, waxbaa irir samaalaha, waxbaa daarooda, waxbaa nagu soo, waa baraanki weeyaan, waa been. War Daaroodku isagaa isgumeeyey, anaa runta kuu sheegayay. Daaroodku waa nimanka isku gumeeyey, nin walba inta yaru haysta isku gumeeyey. Soomaali oo dhan Mareexaan bay la dirirtay, haddana isla Mareexaankii baa la gumeeyey oo dhulkoodii Galmudug lagu sameeyey, oo Kismaayo ogaadeenoo 0.5 xitaa ka yar, 1% ka yar loo dhiibay, oo maamul goboleed lagu dul sameeyey, oo Galmudug Hawiye loo dhiibay lagu dul sameeyey, sidayna usoo kaban oo qoomiyad u noqon oo dowlad u noqon aysan usoo kaban. Daaroodkaad ka sheekeynaysa xagguu joogaa? Hartigaa isgumeeyey. Warse Dhulbahanta iyo Warsangeli baa la gumeeyey, barakac laga dhigay oo lafa laga dhigtay tuurta lagu qaato, inta kalena ay Garawa magan ku noqdaan iyo Baran. Warsangeli ma Baran buu deganaa? Ilaa Sanaag buuraha buu deganaa. Haye, Dhulbahanta xaggee joogay? Marka niyo waxyaabahan maaragtay baraankiga ee ciyaalka afhayeenka ugu sheekeynaysid, waxbaa irir samaalaa, waxaas ma jiraan. Mushkulad aan Daarood ahaynba dalkan ma jirto. Hawiyaha annagaa dowladnimada barnay, annagaa qabyaalada barnay, annagaa hubka barnay, annagaa wax walba barnay, annagayna laayeen, annagay 91kiina qaxiyeen, annagaa Xamar ugu doonanay, annagaa raadsanay. Cabdullaahi Suba qaaf intuu yidhi Xamar tegey, isagoon dib heshiisiin samayn, magaalo madaxda inuu Xamar ka dhiga samayn, dowladnimada in lala raba samayn, Soomaalidu inay mid noqoto samayn, muqarraf intuu yidhi mar madaxweyne ay dhaha, mar madaxweyne ay dhaha, inaana dhiman, intaana dhiman madaxweyne ay dhaha, 10,000 oo wiiloo Hartiyu ku dilay Bandiiradley, diyaarada lagu rusheeyey. Marka laga sheekeynayo waxbaa irir samaalaha iyo waxbaa Hartiya iyo waxbaa kana, war dhibaataan Daarood ahayn dunidan ma jirto. Hawiyana turub baray, Xamarna isagaa iskale. Anaa hadda kuu sheegayay, awood buuna ku haystaa. Xasanna wuxuu koobigaraynayaa Farmaajo tiisii, laba markaboo hub ula soo degay. Unukaa Xamar leh, annagaa dowlad iskale, anaa dalka maamulaya, teendha dambe ma tegayo, hubkan aan rakibanayaa, dalkan anaa iskale, anaa awood ku haysta. Huu waayo ninka siyaasiga ee maanta Xasan ka hortegi kara waa kuma? Madanigan islaamaha la jooga? Ma Farmaajahan meelu seexdo balaa iska meeraysanaya? Waa kuma siyaasiga Daarood ee Xasan inta u taga oran kara "Xasan oo stop"? Ma ra'iisul wasaaraha jeebka lagu wato ee saacaddii la rabo lala soo baxayo? Waxaas wax la yidhahdaa ma jiraan. Sambalos uu kuu sheego, wuxuu yidhi qoladii adkaataa dalka xukumaya, qoladii adkaata ba dalka xukumaysa. Daaroodna 1991 baan ka adkaanay buu ku dhahay. Dad maa arkayna dastuurka muxuu bedelay Xasan? Dastuurku bedelaya hadda Xasan maxaa loo oran waaya "Xasan oo ka soo bax fiilada"? Farmaajo watii lagu lahaa "Fiilada soo bax, aa soo bax, fiilada ka soo bax." Maxaa Xasan loo oran waaya "Fiilada ka soo bax"? Sababtoo Xasan waa Hawiye, Xamar buu leeyahay, cid oran karta "Fiilada ka soo bax" ma jirto. Marka nin oo Daaroodo khiyaaligan iyo beentan iyo waxaan aad ku nooshihiin iska daaya. Farmaajo nin fiican buu ahaa, wadani buu ahaa. Yaa riday Farmaajo? Kabla waxoo dhan baa intay usoo qaateen oday sokor geli jiro danayo Imaaraadka joogay baa riday, iyo Axmed Madow oo wadaada, laba ninoo tuugiyo wadaada macalimaa riday. Intay intaa usoo raacdeen Dhulbahantii Warsangeligana tuurtaa lagu watay. Farmaajo rida waa kaase. Dani waa kii mikrofoonka qaadanaya oo lahaa "Daaqadan Xas Farmaajo uga Xasan uga dhacaynaa, Farmaajo uga dhacaynaa." Hadda muxuu oran waaya "Xasan daaqadan uga dhacaynaa"?
UK waxaan ku qoslaa markaan arko Farmaajo iyo Dani isleefleefaya imika.
Maya, Xasan eeg, Xasan maya, su-aasha meesha taala waxay tahay intii Farmaajo meesha fadhiyey 24 saac Danay iyo Axmed Madow microfoon bay haysteen. Daaqadaan uga daadanaynaa. Maxaa maanta u diiday inuu Danay intuu microfoon qaatay yidhaa "Xasan daaqadaan uga dhacaynaa"? Wuxuu yidhi geela wurwur jooga wadnaa diiday, xiniyaa u diiday. Marka xitaa wuxuu baryayaa "War ii soo daa lacagtayda yar tahayde aan cuni jiray ee aan dadka shacabka Puntland siin jiray." Marka afhayeenkow waa hurdaa. Dalkan ninkani wuxuu rabaa inaan dib teendhe loo tegin, wuxuu rabaa kursiga inuu awood ugu fadhiyo.
Wuxuu soo kaxaystay Masar, wuxuu soo kaxaystay kumanaan Hawiyo indhalo abgaalkiisa. Awood buu ku joogayaaye, yaa ka hortegaya? Su-aashaan ka jawaaba. Daarood baa nahay iyo kan baa nahay. Isaaqu shacab bay noqdeen, qabaa'ilad bay isku haystaan, way burbureen. Cidda ka hortegaysa awoodda leh wa ayo? Afhayeenka muurka ka soo baxay, cidda Xasan ka hortegi karta noo sheeg. Inuu Soomaaliya ruwaayadda intaa ka baxay.
War annagaa ka hortagayna UK.
Adigoo ayaa?
Anigoo nabad iyo nolol ah.
Oo Farmaajoa?
Yaa kale ba jeed soo ima jeedid.
Farmaajo ma ciidan buu leeyahay? Ciidan buu leeyahay.
Ciidan buu leeyahay, siyaasad buu leeyahay. Waxaan ka hadlayaa afar qodob.
Bal ku soco waaye.
Qodobka koowaad, marka hore waxay tahay odagii Deni ahaa ee baryahan aamusnaa, hadalkiisii mid baan ka leeyahay. Waa soo dhoweynayaa in la wada hadlo oo Soomaalinimo loo wada hadlo, waa soo dhoweynayaa. Waana kula talinayaa dhammaan qof walba oo siyaasi ah ama shacab ah. Taas waa hadalka uu yidhi wada hadalaan ogola.
Muxuu yidhi Deni?
Ta labaad, laba eray oo uu sheegay, labadaasu waa laba eray oo aad aan u malaynayo inay u adkaa doonto in laga heshiiyo. Kow, wuxuu yidhi Somaliland waa la sii fogeynayaa. Somaliland hadalkaa wuxuu ula jeeday adinkaasha.
Keebaa dhahay?
Deni baa yidhi, Deni baa yidhi.
Keebaa dhahay? Deni isagu Puntland buu xukumaa, Somaliland buu xukumaa? Somaliland madax bay leedahay.
Maya, hadalkiisii baan laba eray ka soo qaatay oo ah Somaliland waa la sii fogeynayaa. Asagu tiisa kama uusan hadlin. Asagu wuxuu yidhi wada hadal aan ogolahay yidhi.
Waa gar, isagu wada hadal buu ogolyahay, Somaliland waa lasii fogeynayaa buu.
Wuxuu kaloo sheegay nimanka reer Baydhabana, wuxuu yidhi ayagana waa la fogeeyey oo waa tii Itoobiyaanka lagu sheegay. Horta labadaa eray ayuu wax hadal dhaliil ah ka sheegay, laakiin xusna danni ayaan ahay, waa soo dhoweynayaa in la wada hadlo oo la soo dhowaado oo la xalliyo oo Soomaalinimo laga sheekeeyo.
Marka Qaasino Etoobiya, Somaliland iyo nimanka Raxaweyn waxaa laga raadinayaa alliance siyaasadeed. Hay, ku soco.
Sidaasaan u fahmay. Wuxuu rabaa in ay bahashu sii fashilanto rabaa oo meel xun ay gaarto, oo hadda meesha ay taagan tahay meel ka sii xun ay gaarto. Marka sidaasaan u fahmay hadalka Deni. Anugu ma ihi Xasan Sheekhna ma taageero, Denina ma taageero. Labadoodaba waxaan u aqaanaa inay yihiin laba kaaba qabiil. Midna wuxuu u taliyaa waxuu ahaaye kuwa Xamar jooga, midna wuxuu u taliyaa kuwa Puntland jooga. Midu madaxweyne qaran ayuu shaabadiisa wataa, midna madaxweynaha Puntland ayuu wataa. Waxay iskaga mid yihiin qabyaaladda, waa iskaga mid, farqi uma dhexeeyo. Sidaas daraaddeed waxaan kula talin lahaa nabad iyo nolol meel ka sokayda oo waddankan badbaadadiisa ah ma jirto. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay wakhtiyadooda ay dhammaystaan, aanan soo laabanno insha Allahu, waddankuna horumar aan gaarsiino. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waxaan kaloo halmaamay nimanka Dhulmahante. De annagu baryahan waaba turistaan ahaynba, waxaan aan joognay ilaa marqaan ayaa dhallinyaradannadii ay kala baranayaan. Marka xorayntii la xoreeyey Dhulmahante waxay noo furtay insha Allahu wejiye cusub ay noo furtay iyo dalxiis. Waa idin salaamaya.
Yaa ku xiga?
Horta UK.
Haa.
Su-aal baan ku weydiiyey.
Haye.
Markaad leedahay ninka la yidhaha Xasan Sheikh siyaasadiis meel buu ka gaarayoo doorashana qaban maayo, waddankuna wuu xakumaa. Xasan Sheikh xaguu xakumaa? Xasan Sheikh Muqdishuu joogaa. Waddanka qolo qof walba waxa qabiilkiisa dhulkiis buu joogaa. Kuwa Isaaqa Hargeysay joogaan, kuwa Dhulbahantaa Laascaanood bay joogaan, Masharteenkiin Puntland waxay joogaan, maxaa la Garoway joogaan. Marka Xasan Sheikh legally, sharciyan, haa, waa madaxweynaha Soomaaliya, laakiin awood waddanka uu ku xakumo ma haysto. Xukunkiisna ma even Koonfur Galbeed ma xukumi karo. Marka siduu waddanka ku wadi karaa? Waddanka saas kuma socon karo. Waddanka waa in laysu imaadaa, la wada hadlaa, la wada heshiiyaa weeyaan. Waddanka Xasan Sheekh saas kuma wadi karo, kumana xukumi karo. Muqdishuu joogaa, Kismaayo xitaa ma gaarin.
Yaa isu imanaya? Yaa isu imanaya?
Soomaalida isu timaado weeyaan, caqliga laga shaqaysiiyo way. Siyaasi qabyaalad wax la ma jirtaan, qabiil wax la ma jirta, Daarood wax la ma jiraan, Hawiye wax la ma jiraan. Waxa waaye dadka masaakiinta iyo dadka low IQ-ga ayaa lagu orkacsadaa qabiil. Qabyaalad wax la siyaasiyiin baa meesha haysta. Qabyaalad ma
Dee dad dee Soomaaliya inay mid noqoto dad baan rabin.
Dad baa rabin, laakiin waxaa ka badan dadka rabaha ayaa ka badan ee siyaasiyiinta ayaa dadka hadda fiiri, Soomaalidu way kala ganacsataa, way kala guursataa, baacmisharka uu dhex maraa.
Xiriirka maxaa la lahaa shaksiga wuu dhex maraa, wax dhibaata ma jiraan. Waa siyaasiyiin waxa uu dadka kala haysta, laakiin Soomaaliya dadka tagtid waa la kala ganacsada Soomaaliya, sidii baa loo kala ganacsada Soomaaliya, ganacsiga sidii buu u socdaa.
Maya raaciyow Wareedhe raaciyow, Marka siyaasi fiican yimaado, kaba soo qaadaan qabyaalad rabin, lagama yaabo inaad ka yeesho qabiilkiinaan ku duulayaa kuwa xunxuna kaalay raac.
He walaal.
Marka mushkiladdu mar kastaba waxaa jaanis badan ninka xumaanta wada. Midda labaad, UK qolka waxaad ka dhigteen kalamaanay meel loo raaco, qolkaagu waa bilaa topic.
Maya de kaja waxaad tiri waxaa adigaaba kuwa haystaaba, waxaan kuu haystaa Irir Samaale wax la yidhahda ma jiraan baan ku Irir Samaalaha, bal noo faahfaahin.
Waxaan kuugu
Wax la erar ma jiraan, waa runtaa wey, wax erar Soomaaliya ma jiraan, waa runtaa wey.
Saaxiib iisug, saaxiib iisug. Horta eeg, wuxuu waa siyaasad. Siyaasadduna haddii ay hadda maanta Deni wuxuu ka baadhayaa an islands arare, hadduu ka helo oo ay siyaasiyan iyo xoog iyo wax kasta ay isku darsadaan, dee waa wax jira, waa alliance jira. Ama qabiil ha laga dhigo ama cid ha lagu xumaynayo, alliance-ku adduunka wuu ka jiraa. Inaadeer magacii doona ha loo bixiyo. Haddii Xasan Sheikh uu alliance dada keensado, ama Ayr Samaale ha la baxo ama maaragtay Kushitig ha la baxo, wuxuu doonaya ha la baxo, alliance waa wax jira weligiiba.
Ma waa runtaa horta meesha isbahaysiga siyaasadeed baa la doonaya.
Marka Weligeed way jirtay, waxa adoo hadiidin.
Ha, laakiin laakiin aniga
Marka magaca qofka eeg, waxaa muhiimada ay rabaan magaca qofku ku qancayo ee ay rabaan inay qaataan. Marka Irir Samaaluun bay qaadan karaan, ila meesha qabyaalad ba ka jirtay. Haddaba soo kuwii qaatay aad ogeyd innagoo 8 bilood laynala daga iisug saaxib, wax yar gabadhan aan yar qarcinaya su-aasha weydiisay. 8 bilood iyadoo laynala dagaalamayo baa Xasan Sheikh gudbiyey, 27 qof baa ku waxyeeloobay Laascaanood. Xitaa waa ku dhinteen lama odhan, way ku waxyeeloobeen. Okay, odayaal baa laynoo soo diray, waxaa la yidhi meesha soo eega. Way yimaadeen, masicii bay la kulmeen, wax feedback ay bixiyeen waa laga khaldanaa iyo waxbaa dhacay midna maaragta. Hargeysay berigii dambena ku dambeeyeen, iska aamusaa la yidhi, waa la fariis gareeyey. Sabab maxaa loo fariis gareeyey? Haddaynu u siman nahay labada reer oo Daarood iyo aynu nidhaahno Isaaq ama Dhulbaanti iyo Isaaq u siman yahay Hawiye, may sameeyaan? Irir Soomaalinimaa shaqaysay, may fahamtay? Iyadoo maxaafadaheena madfac ku dhacayaa lalahaa Irir Soomaaliw see tihiin oo la jaasjaasayay. Marka inaad eray waxaan wey jiraan, magacii doonaha loo bixiyo, aleynisku wuu jira, ma garat? 8 bilood buu lahaa, maya dad baa isdilayay. Xasan Sheikh diidayay oo UN-ta u diiday oo dowladaha u diiday oo in la eedeeyo diiday. Marka waxaa ha diidin, hadaa diidinaysa.
Ha, war khiyaare, waan salaamay. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa, khiyaare?
Mara afhayeenko Farmaajo isagoo Madaxweynihii Soomaaliya sokiin markii la weydiiyey Khaatimo yidhi
Ma lay maqlaa? War Tiger Tiger inaad iyar baad ii daysi, Tiger iyar baad ii daysi, shaqaan ku ordaya haddii lay maqlo.
Haa, Soomaaliya soo dhow ku soo.
Ha, waan salaamay horta, waan salaamay, waana yaro degdegsanahay. War horta gabadhan UK baa bahasha meeshii la rabay dhigtay. Ilma adeer, ninkan afhayeen ee Irir Soomaaliya wax ka sheekeen. Horta siyaasadda inaad rabo inaad fahamto ayaa marka hore muhiima. Bal marka maanta Irir Samaale iyo Iidoor iyo wax uu Xasan wax ka raadinay, Iidoor muxuu hayaa? Bal horta su-aasha uu isweydiiye, muxuu hayaa horta Iidoor? Wax alla wax uu haya ma jirto. Ninka u tegaya ee iyaga wax weydiisanaya sow nin dhunsan ma aha. Marka ilaa horta kaarkaasi wuu gubtay. Kaarka kale Xasan wuxuu inagu dhaafay wax Daarood la horta Daaroodna baraag buu noqday, gabadhaa sheegtay. Xasan wuxuu inagu
Shaqadaada iska aad, annaga hana waalin.
War ukaadi, ukaadi.
Ama wax aanu fahno ka hadal ama iska shaqadaada iska aad.
War ukaadi, ukaadi.
Afhayeego ninku waa Irir Samaalaha u malaynaya, ku soco bal Irir Samaala.
Ukaadi, ukaadi, inaadeero, ukaadi. Waxa weeye Xasan wuxuu inoo ciyaaray in arkaar, wuxuu inoo ciyaaray national, inoo ciyaaray alliance, wuxuu samaystay dibadda ah. Cadowgii Soomaaliyeed buu alliance u samaystay. Adigan qabiilka iyo Irir Samaale iyo Jinni Samaale iyo maxaanku dhahaa ku meeraysanaya, wuu kaa dul tallaabsaday. Taasaa la rabaa inaad kula tartanto. Intaad reerreer iyo hoos hoosiya u soo noqoto ee inaad isaga la tartan. Waa habeenkii xalay tegey. Kii kale halkan ka hadlayay isna muxuu lahaa? Markii Dhulbahante la xoreeyey, war Dhulbahante isaga is xoreeyey. Wariyo dadka maabkii baaba ka qaldan. Yaa xoreeyey Dhulbahante? Dhulbahante isaga is xoreeyey. Ama dalxiis u tag ama jinni u tag.
Hadallada inaad raadso, ma garatay? Ninkan lehe, maxaan ku dhahaa, Farmaajaan kala hortegayaa. Farmaajona inaad kaadhkiisi wuu wardaarood kaadharkoodii wuu gubtay, waa inuu kaadh kale la soo baxo oo uu ninkan kula tartamo, ma garatay? Intaan inaku ku wareegaysanayno heblaaye iyo hebel, jees jees ku wareegaysanayna, ninka lama tartami kartid. Ninkan siyaasad wuxuu ciyaarayaa internationala. Cadowgii Soomaaliyeed buu jeebka gashtay, alliance buu u samaystay, hub buu u soo qaatay. Ninkii la shaqaysta ee ma garanaysaa rootigiisa isaga sidaa kula xisaabtama, dee waxbuu u ogolya ama waxbuu ka ridan karaa ninkase. Laakiin jaranjaro yaroo halkan ku meeraysta oo Daaroodoo kutubtiisii gubatay weli daba taagan. Anuu nin Daarooda nin Ogaadeen aan nahay, adiga Soomaaliya waxaa hayla raadinin, ma garatay? Mareexaana kaadhkoodii baa gubtay. Yaa Farmaajo kaadhkiisu gubtoo 1977 geed ku abuuraya oo kiniisadda shaarkeedii loo geliyey ayay weli la ordayaan. War cid kale doonta, laydinima diidano, Daarood uu idin rabaaye, cid kale keensada. Ninka siyaasiga ah marka kaadhkiisu gubto waa siduu ku gubtay. Deni wuu gubtay markuu Amxaar aaday. Majeerta waa inuu nin kala keensado. Xageed ka waalantiinniyo nimankan Hawiye? Saas baynu kula tartami karnaa. Imanka kaadhkii bay naga sitaan, xagganay ka baxday iyo heblaayay ka baxday iyuu xukumaa iyo xaggan ma tegi karo. Berruu tegaya, yaa ka celin kara? Ii sheeg. Berruu tegayaa Baydhabo, berruu Boosaasa imanaya, maadaa ka celin kara? Maxaa mayn runta isu sheegno? Waana idinka baxay. Salaamu calaykum.
Soomaaliya soo dhawow. Waxaad tiri kaar kala keensada, waxaad tahay nin Ogaadeena, adaa booska Daaroodka nagu matala. Waa maxay adigu siyaasadaada?
Inaan aniga siyaasadaydu waxa weeye, waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Aniga siyaasadaydu waxa weeye tii shalay Mustafa aad maqlayseene 3 wiig ka hor markii Masar la keenay oo odayaashii intuu soo kaxeeyey, Absame intuu soo kaxeeyo, xabad dhabar kaga qabtuu yidhi Soomaaliyaan weerarayna hadday Masar noo timaado, ma garatay? Shalayna Mustafe waa kii isla asagii intuu jaamacadda tegey uu yidhi bal ka warrama Etoobiya caynkan isoo Etoobiyaan ma nihine la yidhi war annagu Etoobiyaan mayna, dad Soomaaliyaanu nahay. Soo waxaad garatay ma? Anigu waxaan ahay marka Etoobiya loo jihaysto ama Hawiyaha.
Waxaan arka odayaal Jigjigaayoo yidhi Soomaaliya hadday Masar timaado annagaa la dagaalamayna Soomaaliya.
Haa, soo kii bannaanka
Iyagu ma Etoobiyaan baa mise waa Soomaali?
Dee kuwaasi waa Soomaaliya, waa nin xabad dhabarka lagaga hayo in arkaa ha xisaabin. Ani waxaad ii xisaabisaa wiilashii shalay wiilashii shalay.
UK Ninkan maxaad ka fahamtay? Ma maqashay heesta la yidhaahdo siyaasa muufa maaha, wareedha siyaasaddu dhaanta maaha.
Warukaadi,
Ukaadi bal afhayeenka soo kufiyo.
Warikaadi.
Siyaasa dhaanta maaha, ma
Adiga adigu adi afhayeenka noo dhig horta, Dhulbaanta afhayeenkiisa dhig.
Maya, horta siyaasa dhaanta maaha, soo ma Siyaasa dhaanta maaha niyo.
Adigu markaad saa u fakarayso markaad saa u Warukaadi, war ii dahde hadalka niyo.
Maya, ninkani waa nin suldaamadii harti oo dhan baa afhayeen u yahay, ku soco.
Haa, dambe waa inaa mid kale inoo raadisaan. Kani waxba ma haye, mid kale inoo raadiye, ma garat?
Adigu bal intaad leedahay Hawiye aynu siyaasad, bal adigu siyaasadaada u sharax gabadhaa.
Horta inaa ukaadi, gabadhu su-aasha bay weydiisay.
Ogaadeena.
War su-aashii aan uga jawaabayay ikaadi. Caana War caana
Siyaasatu ishi bay yaqaanaan UK. Anaa kuu sheegay siyaasadda Ogaadeenka waa siyaasatu ishi, meeshay yimaadaanba ishi.
War iikaadi, iikaadi.
Ishi bay doonayaan adduunka kula noolaadaan.
War iikaadi, hadalka dhamaysta.
Siyaasatu ishi waxa la yidhahdo qoro maanta ku qoro meel UK.
War Naadeen maad iga qabatid, maad iga qabatid. Ya war anu gabadhaan u jawaabaya, adiga kumaba jawaabaya, iikaadi adeero. Marka inaan waxaan rabaa gabadha inaan kuu sheego.
Haa, ku soco afhayeenka, ninka muur ka gala dhow ku jawaabo, sii daa.
Haa, aniga waxa inaan marka ma markii Amxaare loo jihaysto mise markii Soomaali loo jihaysto? Aniga markii Amxaare loo jihaysta garabkaaga iga eeg, Soomaali markii loo jihaystana kuma jiro. Siyaasaddayda anigu caynka ah waana idiin dhigay. Salaamu calaykum.
Waxaan u maranayaa de waxaa ka jawaabaya de afhayeenka way afhayeenka.
Afhayeenka ku soco, afhayeenka ka jawaab. Afhayeenku ninka uu iskala diriraya isagoo waxba kala joogo. Afhayeenka ninkaa la dirirna ka joogo.
Xitaa Somaliland afhayeenka uu ku dhagaadlo wuxuu ku yidhi magaca noo dhig dee mana aha nin isagu maaha reer Khaatumo Somaliland, marka ma garanayo.
UK May maqashaa?
Soomaaliya ugu qoran, Somaliland uguma qoran.
War Soomaaliya waraadhe.
Isagu nafti
War anu Ceergaabaan degaa, Ceergaabana waan degaa, ma garat?
UK may maqashaa horta?
Adigu qolamaa tahay, adigu Somaliland.
UK horta bal
Asuga afhayeenkii baa hadlaya, afhayeena ku soco.
Haya, haya, afhayeeno ku soco.
Naadeer, meel shaqaa baan joogaa, halkaa kelmad baan odhanayaa.
Nimankan Ogaadeen wax siyaasaday Soomaaliya kusoo kordhinayaan ma jiro.
Maya, qabiilka iska daa, Ogaadeen oo ra'iisul wasaaraha kusoo noqo.
Adigu ii sugniyo waxaa ii daa. Nimankani siyaasaday kala yimaadeen Etoobiya iyo Kenya oo la yidhahdo ishi, in qofka inta meel loo dhiibto ay qofka iska daba socdaan, ishi ishi maxaad rabtaa oo u khidmeeyaan. Nimankan siyaasatu ishi waxa la yidhahday wataan Soomaaliya inoogu yimaadeen oo qabaayil ah oo ka dhexayso xinifi oo tartan ka dhexeeyo oo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaqa. Halkii tartankii qayb kamay noqone, tartankii qayb kamay noqone, inta ra'iisul wasaare laga dhigtay bay ishidii Etoobiya ay nala soo galeen, wayna ceebeeyeen, booskeenni waa baabi'iyeen, waa ku ciyaareen, magaceenni waa baabi'iyeen, waa ku ciyaareen. Waa nimanka ishidaa iska haya, ishida Etoobiya kaga shaqaysanayeen.
Cayra kuwana waa
Dee ba sugda hortaniyow taygara faraha naga qaadiyo.
Maya Taygara, maya.
Siyaasadaan ka hadlayaa,
Ninku si siyaasadeed buu kuula hadlay, adigu si siyaasadeed u hadla afhayeenka, maxaa qaldan?
Si siyaasadeed waan kuu keenay. Waxaan ku idhi siyaasatu ishi bay ku shaqaynayaan, siyaasatu ishina way inagu bahdileen, wayna inagu ceebeeyeen.
Taa laftigeedu waa
Ra'iisul wasaaraheenni inuu hadlay ahayd, inuu wixii Daarood ku xunna yidhaahdo way xun tahay, wixii ku fiicanna way ku fiican tahay, danahooda iyo uu ka shaqeeyo, tartankii iyo xifaalantkii inaga dhexeeyey ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda uu la yimaado. Laakiin inuu ishi la yimaado oo dhaqankii
Wuxuu rabaa inuu ninka Ogaadeen Afka SSC ku caayo.
oo dhaqankii Itoobiya keeno. Yaanu waxaas sax maaha.
Taygara, afka SSC baa ninkan waa saldanadii boqortooyadii weeyaan, suldaan weeye ninkan.
Marka waxa weeye Siyaasatu ishi.
Waa inaad Warsangeli afka SSC ku caayana magaca soo bedelo.
Aya Afka SSC kuma hadlaya, afhayeenka harti buu ku qortay.
Siyaasatu ishi wax la yidhaahdo bay ku shaqeeyaan. Waa xisena waa waxayna baabiyey afartii sannadoodna, waa wax halkaa ina dhigay. Shalay Xasan Khayraa ra'iisul wasaare ahaa, Galmudug buu ka sameeyey dowladda Soomaaliya. Farmaajo markuu haystay Galmudug buu sameeyey oo isu keenay oo xoogay oo hagaajiyey. Kanna waxaa la rabay maanta inuu Jubbaland hagaajiyo, kan ka tuuro oo hagaajiyo oo isu keeno oo isna booska ka faa'iidaysto. Galmudug, Jubbaland wuxuu ma qaban, Laascaanoodoo dagaal ka socday wuxuu ma qaban, meella wuxuu ma qaban. Siyaasatu ishi unbuu la taagan yahay, iyo heblaayaa dhimatay iyo heblaayaa carartay. Siyaasadda noocaasa ee ina baabiisay ee ceebta iyo fadeexadda inoo soo jiiday bay nimankani la yimaadeen. Waxaasayna doonayaan inay inagu baabi'iyaan oo intay qof hoosta ka galaan ay ishi ishidaa guraan. Anigu waana ka baxay, mar dambe anay igu socon.
Haa, wareedha afayeero, inaan waan tegayaa kowdhe. Anuu hadalka waan kuu soo koobo. Waxaan ku idhi, adigu waxaad iga rabtay inaan hadda reer reer kala raaco. Bal hadda in maariyo ninkaa u fiirsada in adeerkeeda. Anu horta reer Ceergaabaan ahay, baagerida halkaa degtaan ahay, may garatay? Inaan reer reer raacoon, marna xagga u ordoon, marna reer
Afhayeenku waa reer Ceergaabo.
Haa, ma garatay? Waxaan u malaya inuu Warsangeli yahay, nimankii diracyada dhaadheeraa inuu yahay baan u malaynay. Marka waxa weeye, marka ma lay maqlaa? Waxaan u malaynayaa halo.
Waa lagu maqlaayo, ku soco gaas.
Haa, marka inaan waxa weeye, in adeerow aniga ha iga filin marka reer reer loo kala cararo, nina ma raacayo. Hadalkaygu ha ku deeqo. Xasan iyo ninkanaad leedahay ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarena qaacidadaas u haystaa. Ogaadeenkuniyo hal qaacido haystaa, marba kabcad gooniya uma tukano. Marka qaran loo dhaqaaqo, ama Hawiye ha wado, ama Daarood ha wado, ama Raxan Weyn ha wado, waan la safanahay. Bal hadalkayga niyow garo. Sheekadan rakiiska ah ee Soomaali ku hungowday ay ku baaba'day.
Waa luuqadii Ceergaabaad u mariida, macnaha ma qabiilna macnaha sheeganaysa, macnaha nin baa gariya.
War ukaadi niyo, luqadda ha inoo dambaysa, ukaadi, ma garatay? Anuu reer Ceergaabaan ahay baan ku idhi, ama liiq ama tuuf.
Luuqadiiba malihid badee, macnaha waxaan malaya qabiilna.
Hadda
War Taygarow, Taygarow, ninku waa reer Ceergaabo.
War ii kaadi niyow, haade ii kaadi, inaan ha iga saarin agtaada garabkaaga.
Anigu reer Boora baan ahay, reer Gaboor iyo reer Gibiley ku socona.
Halkaad ku soo barbaartay ku xidhantay. Anugu Ceergaabo waan u dhashay, laakiin waxaan ku soo barbaaray galbeed baan ku soo barbaaray.
Ama ku soco, ninkani baasaboor ku siin maayo, waxa la dhahaa wisan nin hadal badan oo
Maya, maya, waa in adeerkay waan qancinayaa, ma ogtahay?
Qofkaa kula soo qaba, soo qabanaa u degan yahay.
Marka
Ka saaro maya, qof kale dejinaysa inuu iska jiro.
Marka in adeerow afayeenow yaa kuna fogeyn mahaye, in adeerow waxaad weeye ninka qaranka wata Raxanweyn hadduu yahay aynu raacno. Sheekadan aynu ku soo gubannay ee halkaa ina dhigtay ee Amxaar maanta ina soo kor fadhiistay, kuwii hore intuu liqay ina soo kor fadhiistay, ciddii alla ciddii hoggaaminaysa, cid alle jareer hadduu maanta wado waa in la raaca in adeerow. Waxaan kale ee rakhiiska eh malaayacniga mareexaankan iska baroornaya 40 sano waddanka hayay waxay ku soo
Haya, Soomaaliya yaa lala dagaalamaya? Ninka iska daafayeenku aniga yaa lala dagaalamaya?
War Wax Amxaar baa lala dagaalamaya.
Oo inaad eri dhegayso, Amxaarku safaarad waxay ku leeyihiin Hargeysa, safaarad waxay ku leeyihiin Garowe.
Waxay joogaan Baydhabo, waxay joogaan Geda, oo heer waxay gaareen Geda ay nabadoonnadii Mareexaan la kulmaan. Waxay joogaan Jawhar.
Waa cashuurta.
Yaa lala dagama? Xabashida gudaha lala dagaalamaya mise ta dibadda? Bal sugaa fahansi.
Inaar waan kuu sheegayaa, dhegeyso, waa very easy. Horta siyaasadda marka la ciyaarayo, Ruush iyo Ukraine iyo Maraykan maanta way islaynaya, qawda isku hayaan. Bal hadda hadalkayga u fiirso. Saliiddii iyo gaaskii Ruushka Ukraine bay soo dhex martaa, Yurub baa laga gadaa, badhna Turki baa la mariyaa. Habeen iyo maalina gamtaa la iska saaraa. Say u shaqaynaysaa? Ma fahmaysaa? Waxyaabahan dhaqaalaha, istaraatiijiyada dhaqaalaha, bini aadamku wuxuu u dagaalamaa istaraatiijiyad siyaasadeed iyo mid dhaqaale, ma garatay, iyo mid geo ah, deegaan ahaan. Waa inaad shaxda ciyaari taqaanid marka aad midda siyaasadda samaynayso iyo markaad midda dhaqaalaha samaynayso. Wakhtigay ku habboon tahay waa inaad samayso. Haddaan iska dido sidii adhi daco u arag.